Anti wacan oo xiise le dhammaantiinbaa khiyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishanka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm, dalalka loo yaqaana Scandinavianka. Qodobada daawadayaal wararkaanu idinku hayna ayaa waxaa kamida: wafdigii ka socday dowladda Denmark ayaa soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ahina waxa uu furay kulan ku saabsan horumarinta wax soo saarka dhinaca beeyada. Barasaabka gobolka Salal oo booqasho ku maraya qeybo kamida deegaanada hoos yimaada gobolka Salal ayaa qeyla dhaanba-aan kasoo saaray ayax farabaas ku haya deegaano kamid ah gobolka Salal. Maarey ku-xigeenka dekada Berbera ayaa faahfaahin ka bixiyey qalab iyo gaadiid cusub oo lagu soo kordhiyey dekada Berbera oo wax ka tari doono howlaha ay haysa dekada weyn ee caalamiga ah ee magaalada Berbera. Qodobada daawadeel wararka dibadda aan idinku haynana waxaa kamid a ciidamada milatariga wadanka Suuriya oo soo bandhigay in ka badan 170 kamida ciidamada xoogaga mucaaradka oo ay ku dileen duleedka magaalada Dimishiq. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatanna isagii oo fidsan. Wafdigii ka socday dowladda Denmark ayaa booqasho ku yimid dalka Somaliland, iyagoo dhinaca kalena markaa kulamo la yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Warbixina muurta ku saabsan ayaa waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Somaliland inooga soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Cali Bulbul.
Wafdi ka socda dalka Denmark ayaa waxay booqasho ku yimaadeen Somaliland, siiba caasimada magaalada Hargeysa. Wafdigaasi waxaa garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Dr Cabdo Daahir. Wafdigaasi waxay ka kooban yihiin safiirka dalka Denmark u qaabilsan dalalka Geeska Afrika ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi iyo
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ayaa furay kulan ku saabsan horumarinta waxsoo saarka bey-ada. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Garas.
Kulan laga wada hadlayay wax soo saarka dalka iyo horumarinta beeyada iyo fooxa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan wasaaradaha ganacsiga iyo horumarinta reer miyiga iyo xubno ka tirsan bulshada ka shaqaysata iibinta xabagta iyo beeyada. Waxaana kulankan lagu abuuray guddi ka kooban 14 xubnood, kuwaasoo ka shaqayn doona wada dheefsashada xabagta iyo faleemka. Waxaana ugu horreyn ka hadlay munaasabadan agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, Maxamed Maxamuud Cawaale, isagoo tilmaamay in kulankani yahay mid laga filayo inay ka soo baxaan qodobo lagu horumarinayo wax soo saarka xabagta iyo beeyada. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, Faarax Maxamuud Cabdalle, oo ka hadlay munaasabadan ayaa tilmaamay in wax soo saarka beeyada iyo xabagtu ay muhiim u tahay wax soo saarka dalka. Waxaanuu ku booriyey xubnaha ka qayb qaadanaya aqoon isweydaarsigan inay u gudbiyaan bulshada la xidhiidha silsilada wadadheefsashada xabagta iyo beeyada. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Maxamed Sheekh Cumar Xasan, ayaa sheegay in kulankan yahay mid muhiim u ah jiritaanka nolosha bulshada Somaliland iyo wax soo saarka dalka beeyada iyo xabagta. Waxaanu tilmaamay inay muhiim tahay in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah. Isagoo ka hadlaya amuurahana waxau yidhi:
Kulankan aynu isugu nimid maanta wuxuu ka turjumayaa innagu seebaynu u noolaanaa. Macnaha marka inagu bay-adii aynu lahayn iyo wixii Ilaahay hibada inoo siiyey oo ah khayraadka dabeeciga ah oo aynaan awood aynu leenahay aynaan kula imanin, markii aynu inagu ilaalino ayaynu ku noolaanaynaa inaguna oo aynu sharaf ku yeelanaynaa. Dhulkeenna Somaliland waxaa loo yaqaanay taariikhihii hore marka laga hadlo, yacni dhulkii uduga ee udgoonka iyo wanaagga. Haddii aynaan wixii laynagu yaqaanay astaanta inoo ahayd aynaan inagu ilaashanna, innagaa meesha ka baxayna, innagaa tegayna. Marka kulankeena aynu isugu nimid wuxuu ka turjumayaa sidii aynu u ilaalin lahayn deegaankeenna. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa wax wanaagsan inuu ka soo bixi doono.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ka go-an tahay horumarinta wax soo saarka dalka. Waxaanu wasaarad ahaan tilmaamay inay muhiim tahay in laga wada qayb qaato wax soo saarka dalka horumarintiisa. Waxaanu tilmaamay in kaalinta saddexaad kaga jirto wax soo saarka xabagta iyo faleemku wax soo saarka dalka. Isagoo wasiirku ka hadlayay amuurahana waxau yidhi:
Beeyadu waxay ka mid tahay wax soo saarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faanto, dibaddana u dirto. Runtii marka laga yimaado xoolaha nool ee dalka laga dhoofiyo iyo hargaha, beeyadu waa kaalinta saddexaad bay ka qaadataa dalka waxaynu dibadda u dhoofino. Marka dowladda Somaliland, madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo, Muhiimad gaaray siinaysaa in la kobciyo lana dhiso waxna laga qabto horumarka iyo productionka beeyada. Xukuumadda Somaliland culays bay saaraysaa sida aan sheegay. Aad iyo aad baan xaajiga uga mahad celinayaa fariintii iyo dardaarankii inaanu productigan beeyada ee dalkeenu qaniga ku yahay in aanu u helno qiimo wanaagsan suuqyada adduunka. Waxaa kaloonu wasaaradda ganacsi ahaan annagu imika aanu soo casuunay investors ama dad maalkooda doonaya inay gashadaan oo dibadda ka imanaya, oo hadday technology tahay iyo hadday farsamo tahay iyo hadday dhoofin tahay iyo hadday suuqyo ay soo furaan intaba tahay inay gacan inaga siiyaan.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland oo booqasho ku jooga gobolka Awdal ayaa ka hadlay xaalada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta ayaa sidoo kalena ka hadlay arrimo la xidhiidha dhinaca isgaadhsiinta. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaarisay waatan wariye Amran Caafi.
Wasiirka wasaaradda boosaha isgaarsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Awdal ayaa ugu horeyn wuxuu ka hadlay khilaafka ku dhex jira golaha deegaanka degmada Boorama, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
21 xilkii deegaanka Boorame lagu aaminay loo doortay oo faraha laga saaray hawshii degmada Boorame se u dhanay, ayaga oo aad si foolxun adeegyadii looga baahnaa ee dadku ka filayeen ee codkooda u bixiyeen si ka duwan oo aad uga hooseysa oo weliba dhibaato ku leh degmada u shaqeeyeen. Runtii xaaladaasi culayska intaa leeg leh waan ka adkaysan kari waaye, waana xilka ay saaran qasab mar haddaan gobolka marayo mas'uul qaran aan ahay. Hawshaasi ayaanu faragelinay. Faragelintu ma aha tii dowladda dhexe. Dowladda dhexe wax faragelinayo xaq ugu leedahay ma jiro, mana faragelinayno, laakiin dee adeegyadii loo baahnaa in la qabto oo laisku soo dhaweeyo oo warba aan wada hadalsiino oo maslaxadii wanaag ka talino ayaa xilkana saaran oo wixii aan la eegan karin ilaa xad. Runtii waanu isku dayay, aad baan iskugu dayey, waan u siday i ixtiraameen, siday ii dhegaysteen, meel wanaagsanna iminka way noo maraysaa.
Mar kale wasiirku wuxuu ka hadlay 20 qof oo loo soo xidhxidhay inay is-hortaageen shaqadii Somcable ee ka socotay gobolka Awdal. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
La soo xidhay ilaa 20 qof. Runtii way naga dhammaatay si wanaagsan. Waxaan rajeynayaa 20kii qof ugu dambayn sabtidana in la sii daayo.
Wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland waa markii u horreysay uu soo hadal qaado ismaandhaafka iyo khilaafka ka dhex aloosan golaha deegaanka degmada Boorama. Amran Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Dhinaca kalena barasaabka gobolka Salal oo booqasho ku maraya qeybo kamida deegaanada hoos yimaada gobolka Salal ayaa qayla dhaanba aan kasoo saaray ayax farabaas ku haya deegaano kamid ah gobolka Salal. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye ayaa la Diiriye.
Gudoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble uu weheliyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Salal Gaashaanle Cabdiqani Ibraahim Nuur ayaa waxay kormeer shaqo ku tageen deegaano hoos yimaada gobolka Salal sida deegaanka Shacado, Ceelgaal, Laanta Marahooda, Jiri. Waxaana kormeerkani ku taxalluqay ka warhaynta iyo kuurgelidda deegaanadaasi, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey dadka deegaanka oo ruxaayay caleemo qoyan, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin maamulka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo usoo magacaabay gobolka Salal. Waxaanay mas-uuliyiintani u kuurgaleen ayax farabaas ku haya deegaanadaasi, kaas oo kusii fidaya deegaanada Somaliland, islamarkaana ay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda beeraha iyo cid kastoy qusayso sidii ay wax uga qaban lahaayeen ayaxaasi.
Kormeer ku nimi tuuladan Jiri. Runtii odayaasha duqeyda waanu iswada aragnay. Waxaan saaka arkayay tallaalkii oo si fiican uga socda tuulada Jiri, anigii oo aaminsan wasiirka wasaaradda tacliinta Marwe Zamzam. Kolley reer Salelle shahaadad bayba u diyaarinayaan. Waa wasiiraddii ugu horreysay ee meelo baadiya iskuulla ka dhista, ee kordhisay iskuulladii ka dhisnaa. Waxaan u malaynayaa oon odayaasha u sheegayaa in ay Marwe Zamzam iskuulkan Jirina wixii baahidiisa ay ka qaban doontaan. Waxaad moodaa intaas u dhaxaysa iyo bankii Riyaad loo yaqaanay oo dhanba koronkoraasna oo haysata, meel laga joogsado ma jirto. Hadda way baad dilaacsanaysaa, duulitaankii bay ku dhow yahay. Marka hay'adaha ay khusayso iyo caalamkaba waxaan leenahay waar ha loo soo gurmado, hala soo gurmado, hala soo gurmado, ha laga soo gurmado. Neef ma goosan karo geed, sidaasay xooluhu garhka wada taagayaan.
Markaa waxaan leenahay hala soo tii hore way ka badan tahay tani, tii hore laga hadlayay way ka badan tahay, waa koronkoradii oo kacaysa weeyaan. Waxaan leenahay qayladhaanta meel walba ha la gaadhsiiyo.
Bahasha cadowga ee dhulka weeraraysa, maaragtay, Ilaahay horta in maaragtay naga dulqaado.
Hogaanka sare ee xisbul xaakimka Kulmiye ayaa tacsi u diray qaraabadii, ehelkii, asxaabtii iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay Caaqil Xasan Aadan Xaad oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Cali Caano Dhame.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, dhammaanba xubnaha hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo kuwa guddiga fulinta ayaa dhammaanba waxa ay tacsi u direen Allaha u naxariistee ehelkii iyo qaraabadii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Caaqil Xasan Aadan Xaad oo ka mid ahaa ganacsatadii waaweyneyd ee halganka doorka weyn ka soo qaadatay, islamarkaasina kaalinta ku lahaa nabadayntii dalka ee seeska loogu dhigay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye waxa ay eebbe uga baryeen marxuum Caaqil Xasan Aadan Xaad inuu naxariistii janno ka waraabiyo ehelkii, qaraabadii, dadkii uu ka baxay iyo guud ahaanba shacbiga dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu samariyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah:
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Nuur Faahiye oo weheliyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey 270 arday oo dhammaystay macadka Ibnu Baas ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardayda ka qalin jabisay macadka Ibnu Baas ayaa ka qabsoontay hoteelka Ambasator ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay culimo awdiin, abwaano iyo marti shalaf kala duwan. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Nuur Faahiye ayaa dardaaran u gudbiyey ardaydii ka qalin jabisay machadkani, kaas oo ku aadanaa sidii cilmiga ay barteen ay uga faa'iideyn lahaayeen dalka.
Dardaaranku waxa weeye, maanta maxad baa ka soo baxdeen, cilmi baa sidaan, waxa sidaan waxa weye waa message, fariin baa sidaan. Fariintaa waxaan idinka codsanayaa arday inaad gaadhsiisaan bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogto, gees ilaa gees, coast to coast, inaad gaadhsiisaan.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Barkhad Jaamac Xirsi ayaa ardayda ka qalin jabisay iyo kuwa macadka dhigataba waxa uu u soo jeediyey in ay cilmiga ay barteen uu noqdo mid ay dadka aqoon ahaan uga faa'iideeyaan. Sheekh Xasan Xaashi Barbaraawi ayaa sheegay in ardayda maanta ka qalin jabinaysa ay muddo 3 sannadood ah ay baranayeen kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiistii nebigeenii subana ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo culuumta la xidhiidha cilmiga diiniga ah. Macadkuna uu xarimo ku leeyahay magaalooyinka kala duwan ee dalka sida Hargeysa, Berbera, Burco iyo Gabiley oo ay dhowaan ka furi doonaan.
Macallimiinta machadka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idinka siiyo dadaalka aad bixiseen.
Maamulaha macadka Ibnu Baas oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray macadka Ibnu Baas.
Xoogga waxaanu saarnay waa intaanan dibadda iyo caalamka aynaan u gudbin, bal waddankeenna horta aynu bal wuxuun ka noqono. Markaa waddanka wax ka noqoto ee waddankaaga aada noqoto wax qof laga ictiraafsan yahay, dabeetana dibadda adeegsatid.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay dhiinka kuliyadda shareecada islaamka ee jaamacadda Golis, agaasimaha Alhuda Al Islaamiya Abwaan Maxamed Aadan Dacar iyo culimo awdiin. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii iyagu muddada 3da sanno ah wax ka soo baranayay machadkani.
Dhinaca kalena maareeye ku-xigeenka dekada Berbera ayaa faahfaahin ka bixiyey qalab iyo gaadiid cusub oo lagu soo kordhiyey dekada Berbera oo wax ka tari doona howlaha ay haysa dekada weyn ee caalamiga ah ee magaalada Berbera. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey wariyaheena Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Mareeye ku-xigeenka dekada magaalada Berbera Cumar Abubakar Jaamac ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa waxa uu ka warramay qalab ay soo iibsatay dekada weyn ee magaalada Berbera oo u badan gaadiid ka shaqayn doona dhaqdhaqaaqa dekada magaalada Berbera.
Isagoo sidoo kalena sheegay in ay jidka ay ku soo jiraan amaba ay soo socdaan gaadiid kala duwan oo isagoo ka shaqayn doona dhinaca rogista iyo dejinta ee dekadda weyn ee Berbera. Isagoo sidoo kalena xusay inay dekadda ay sanadkan u qorshaysan tahay in ay soo iibsato gaadiid iyo qalab tiro badan, maadaama ay dekadda magaalada Berbera ay tahay goob ay mar walba shaqa ka socoto oo u baahan in loo dhammaystiro adeegyada kala duwan ee ay dekaddu u baahan tahay si ay habsami u socdaan howlaha qaranku. Marey ku-xigeenka dekadda Berbera ayaa mar uu ka hadlayay gaadiid kala duwan oo ay dekaddu soo iibsatay bishan aynu ku jirno ayaa waxa uu tilmaamay inay dekaddu ay soo iibsatay gaadiid aad u qaaliya, gaar ahaana ilaa 6 xaajidood oo lagu talagalay in ay ka shaqeeyaan.
Waxaan isugu ka yeernay barnaamij ku saabsan baabuur cusub oo sanadkan aynu imika galnay ah oo barooya aan kilomitirkooda 1 kilomitr soconayso 2014ka ah oo lixa ayaanu dekadda u dalabnay. Saddexdii u horreeyey way yimaadeen, laba waa kuwa aynu arkayno iyo xabad maareeyuhu shaqa Hargeysa ugu maqan yahay oo uu wato iyo saddex imanaya. Marka barnaamijkaas oo aanu danu moodnay dekadda aanu ku talagalnay inaanu baabuurtii duugga ahaydee hooyo igu noqdo waxyaabaha la yidhaahda ahaydee markiiba nagu soo noqon jirtay ama markiiba fadhiisan jirtay ama qarashka badan laga geli jiray aanu kaga maarano oo ugu yaraan 7 sannadood aan biyaha iyo saliidda in loo eegayo. Barnaamijkaasaanu ku bilownay dekadii. Nidaamkii duugga iibsigana waanu joojinay laga bilaabo maanta oo arkaysaan baabuurtii horreeyey cusbeed aanu iminka dalabnay.
Dekadda weyn ee magaalada Berbera oo ah dekada caalamiya ayaa marba marka ka dambaysa kusii tallaabsanaysa horumar aada u ballaadhan, islamarkaana ay kula jaan qaadayso dekadaha caalamka, iyadoo dekadda weyn ee magaalada Berbera ku taallo marin istiraatiijiya oo leh ahmiyad dhaqaale iyo mid siyaasadeed, loona baahan yahay mar walba kor loo qaado adeegyada kala duwan ee ay dekaddu u baahan tahay, iyadoo ay maamulka dekadda magaalada Berbera ay mar walba ku heelan yihiin sidii ay u soo iibin lahaayeen amaba ay dekadda ay u keeni lahaayeen adeegyada kala duwan ee ay u baahan tahay, haddii ay tahay gaadiid iyo qalab kala duwan oo iyagu ka shaqeeya dhinaca rarista iyo soo dejinta ee dekadda weyn ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa dhagax dhigay ceelbiyood cusub oo laga hirgelin doono deegaanada Darmaan oo ka tirsan gobolka Saaxil. Wararka iyo warar kaleba waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay dhismaha riig cusub oo laga hirgelin doono deegaanka Damaan ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera. Deegaankan oo ah deegaan oo manaha islamarkaana xeeb oo ay dadku haraadka ugu baktiyi jireen ayaa dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen riiggaasi cusub. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay shirkadda Benjamin ee waddanka Imaaraadka Carabta ee iyadu hirgelinaysa riiggaasi, isagoo sidoo kalena tilmaamay inuu riiggaasi wax weyn ka tari doono deegaankaasi Damaan, islamarkaana ay ka cabi doonaan dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaankani.
Ilaahi subxaana watacaala maanta qiyaamaha miisaankiina xasanaadka ha idinku kordhiyo. Annaguna dadka halkan loo qodayo waxaa la doonaya inay ilaashadaan oo ay daryeelaan, oo annaguna aan waxaan kaga warhayno oo mas-uuliyadda iyo xilkana saaran annagana inaanu ilaalino dadkan loo soo sameeyey ee loo qoday biyaha loo soo saaray, iyaguna inay dar yeeshaan ay ilaaliyaan. Labadeena dhinac waxaa la rabaa inaanu ilaalino.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmo oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay faa'iidada iyo ahmiyadda ay leeyihiin biyuhu, gaar ahaana ay u leeyihiin nolosha aadamaha iyo sida loogu baahan yahay in mar walba ay nooluhu uu helo biyo.
Shirkadda Bin Jubeyba oo ah shirkad khayriyaadka gobolka Saaxil ama degmada Berberaba waxyaabihii ugu badnaa ka qabatay, iyadoo ceelal hore ka qoday oo kankii saddexaad yahay, iyadoo madaarisada halkan gobolka ka samaysay iyo masaajido. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Arrinkaana waa arrin aan la dhayarsan karin oo aanu aad iyo aad umahadnaqnayno, aad iyo aad ugu mahadnaqayno cidda hawshaa wata ugu horeeya Abu Cali.
Waxa uu sheegay in riigag badan laga hirgeliyey deegaanada kala duwan ee xeebaha gobolka Saaxil, islamarkaasina ay ilaa hadda ay haysan yihiin riigag cusub oo laga hirgelin doono qaar ka mid a deegaanada gobolka Saaxil. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socotay hay-adda hirgelinaysa ceelkaasi cusub ee laga qodayo deegaanka Damaan, oo iyaguna tilmaamay inay ka go-an tahay sidii ay u gaari lahaayeen deegaanada bilaa biyaha ee gobolka Saaxil si ay bulshadu u hesho biyo ay ka cabaan iyo xooluhuba.
الخير للبدو الرحل.
Geesta kalena gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa maanta ka qayb galay islamarkaana furay kulan ballaaran oo ay ka qayb qaadanayeen xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda sida wasaaradda waxbarashada, Caafimaadka iyo biyaha oo lagu qabto Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera, kaasi oo lagaga hadlayay maamul dadejinta dowladda hoose, islamarkaasina ay xildhibaanadu ay si weyn uga qayb qaadanayeen, ayaa halkaasi hadallo ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiintu. Waxay u soo jeediyeen ka qayb qaatayaasha kulankaasi inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Barnaamijkan maamul daadejinta ah oo la doonayo in adeegii bulshada la dhigo halkii ku habbooneed oo aanay dadweynihii aanay ku dhibaatoonin maamulkii. Marka maamulka marka dowladda dhexe laga soo dejiyo ee dowladda hoose loo soo dejiyo, dowladda hoosena way sii daadejin doontaa iyaduna. Ma noqonayo maamulku miduu ku xidhnaada meel oo cidun loo daba fadhiyo. Marka maanta insha Allah waxaynu furan doonaa barnaamijkan maamul daadejinta ah.
Oo ay idinkuna hay-adiha ka timaadeena dowladda iyo laamiha ka timaadeena dowladaha hoose iyo maamuladii kale ah haddee bedin ka timaadeena hay-adaha dowladda uu ka muuqdo maamul daadejin oo ay siday isugu xidhmayeen iyo waxyaabaha ay hadhow toole xidhiidh ee ka dhaxayn doona ama waxa lagu wareejin doono dowladaha hoose ay noqdaan oo ay kasbadaan masalan waxbarashadii kale dugsiyada hoose.
Xubno ka socday dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, isla markaana ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay mas-uuliyiintaasi ka qayb qaadanaya ka kala socda wasaaradaha dowladda. Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan, sidoo kalena ay taageeraysay dowladda hoose ee Berbera, ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood, isla markaasina ay ka qayb qaadan doonaan ilaa 25 xubnood iyagu ka kala socda hay-adaha laamaha dowladda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Taliska guud ee ciidanka asluubta Somalilanna waxa uu ku wareejiyey deeq agab dhinaca hurdada ah xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Munaasabad taliya ciidanka asluubta Somalilan mudane Maxamed Xuseen Xiran uu ku guddoonsiinayey agab kala duwan oo dhinaca hurdada agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa ka dhacday xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Somalilan Maxamed Xuseen Xiirane, isagoo tilmaamay agabkan kala duwan ee la xidhiidha dhinaca hurdada ay sameeyeen maxaabiista ku xidhan xabsiga magaalada Hargeysa, tahayna mid ay ku dhaqan celinayaan maxaabiista ku xidhan xabsiga. Waxaanuu tilmaamay marka ay ka baxaan xabsiga Hargeysa doonaan qaar ku shaqaysta xirfadda ay kala baxaan xabsiga. Waxaanuu tilmaamay taliyuhu inay wax badan ka tarayso dhaqan celinta maxaabiista inay sameeyaan qalabkan. Isagoo amuuraha ka hadlaya taliyuhuna waxau yidhi:
Muddo ayaanu wadnay in laga shaqeeyo faryaamada, muxuu alxanka, bulkeetiga. Qaybtana waa qaybtii dhallinyarada ay da'yar tahayd ee baratay inay sameeyaan muxuu ahaa isha nijaaradda. Markay soo saareen, ugu horreyn waxaan ugu deeqaynaa xarumaha agoomaha, xarunta agoontaan ugu deeqaynaa si ay ugu seexdaan waalahooda mataqaana aan haysan sirraha. Kusoo dhawow, nagana guddoon. Waxaana ku xigi doonaa xool haddii Ilaah ka dhigo, ilaa xool badan samayn doona haddii Ilaah ka dhigo.
Agaasimaha xarunta agoomaha magaalada Hargeysa Marwe Caashe Xasan ayaa uga mahad celisay agabkan dhinaca hurdada ee ugu daqay taliska ciidanka asluubtu, waxaana tilmaamtay inay baahi weyn u qabeen sariirahan la guddoonsiiyey.
Aad iyo aad baan uga gudoomay jananka. Waxa weeyaan maaha caawimadanu caawimadii u horreysay ee ay ciidamada asluubta bixiyo, khaasatan jananka iyo janan xigeenka. Waxa weeyaan haddii aanay iyagu jirin xarunta agoomuhu may socoteen la'aantood.
Mid ka mid a maxaabiista sameeyey agabkan sariiraha ayaa tilmaamay faraqa u dhexeeya maalintii ay soo galeen xabsiga iyo maanta. Waxaanu tilmaamay inay maalinta ay ka baxaan xabsigan noqon doonaan qaar ku shaqaysta xirfadda ay ku barteen xabsiga gudihiisa. Isagoo ka hadlayna waxau yidhi:
Markii hore wax cilmi oo aan lahayn ma jirinoo dee farsamada gacanta ah. Hadda laakiin waan yeelano, waxaan baranay sariirihii, laxaamadii, jaajuurkii, adiga noocdu farsamada gacanta waxaan u baahnayn. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka asluubta jananka. Waxaan farsamada hore waxaan ku deeqnay xarunta agoomaha oo taliyo noo sheegay in xarunta agoomaha lagu deeqi doono alaabta, inaan kaga maaranno waxyaabihii kale dembiyada ahaa. Maxaabiista waxaa jirta qaar aduu kiis kala duwan lagu soo xidhay. Hadda waxaan rajaynaya inaan kaga maarannaba arrimihii hore kiisaskan kusoo xidhnay.
Iyo Maxamed Jaamac Garas, telefishinka qaranka Somalilan, xarunta xabsiga dhexe magaalada Hargeysa.
Jahliyadaha Somalilan ee ku dhaqan wadanka Kenya ayaa si weyn usoo dhaweeyey soo afjarida khilaafaadkii xisbiga Kulmiye, iyagoo jahliyaduhuna dhinaca kale si weyn u bogaadiyey howlaha qaran ee ay hayaan golaha odayaasha Somalilan. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya inooga soo diyaariyey waa kan wariye Cabdilaahi Cabdi.
Guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya, Siciid Cabdiraxmaan Aadan, iyo ku-xigeenkiisa Siciid Bedel Cali ayaa si wada jira u taageeray una hambaliyeeyey guddida turxaan bixinta ee soo afjaray khilaafkii siyaasadeed ee ka dhex taagnaa xusbil xaakimka Kulmiye, iyagoo hambaliyataasi lamidana u diray golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland khilaafkii ay dhowaan ku soo afjareen baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo si gaara u xusay Xaaji Cabdikariin Xuseen oo loo yaqaano Cabdiwaraabe. Waxaana hadalladoodii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan ka salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland gudo iyo dibad. Waxa aan u soo fadhiistay caawa in aan halkan ka jeediyo taageero aan ku taageerayo turxaan bixintii ka dhex dhacday xisbiga Kulmiye ee guddida turxaan bixintu ay sameeyeen ismaandhaafkii siyaasadeed oo soo afgo-ay. Waxa kale oo aan taageero ballaadhan u jeedinaya golaha guurtida oo uu horkacayo Xaaji Cabdi Xuseen oo ku guulaystay in ay xalliyaan khilaafkii siyaasadeed ee soo dhex galay shirguddoonka golaha baarlamanka. Waxaan leeyahay shacbi weynaha reer Somaliland guda iyo dibad, waa in la isku duubnaadaa oo loo wada socdaa, loo dhaqaaqaa waddada horumarka, iyadoo oo laga fikirayo halka ummadeennu maanta ay maraysaa waa meel looga socon karo waddo wanaagsan, dimuqraadiyad, horumar dhaqaale inaynu u abuurno ubadkeenna oo aayaha ilmaheenna aan ka tashanno.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxa TV-ga qaranka ee dalkan Kenya iyo mas-uuliyiinta kale ee la shaqeysa. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan hambalyeynayaa golaha guurtida nidaamkii wanaagsanaa ee soo jireenka ahaa ee ay kusoo afjareen khilaafkii golaha wakiilada. Waxaan kale oo bogaadinayaa guddigii turxaan bixinta ee xusbiga xaakimka oo sida wanaagsanee la isula gartay goobta loo guurayo iyo meesha loo wada jaan qaadayo, iyadoo markii horeba aan anigu khilaaf u haysana uu dee aragti siyaasadeed oo maadaama xusbigu ballaaran yahay ay ka imanayaan afkaaro kala duwani inay meel isku soo biyashubato. Waan hambalyeynayaa. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin yar oo gudbiyo doorka Somaliland, ama xusbiyada mucaaradka ha noqoto ama shakhsiyaad kale oo aan mucaaradka ku jirin ha noqoto. Waxaa loo baahan yahay, waxaynu dunida ka iibinaynaa dal aan la aqoonsanayn, dagaal badani ku socdo, fara badani dibadda kaga socdo, Soomaaliyadaa inoogu dhow inagaga socdo, wadamo kale inagaga socdo. Waxaad moodaa siyaasadeennii, siyaasiyiinteennii la doonayey in ay dee beerka u dhigaan wadamada la aqoonsan yahay waxaa ka imanaya shaqaaqada ka imanaya in midnimo lagaga gudbo, haddana ay inagaga socdaan gudaha waxyaabo badan oo xagxagasho iyo adig naaqus inagu ah. Waxaa loo baahan yahay siyaasiga maanta jooga inay dhalinyarada wax soo baratay ee wax baranaysaa ay u noqdaan waddo la maro oo aan laga baydhin.
Dhammaanba xubnaha ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya ayaa hambalyo taasi lamida u diray golaha guurtida iyo guddida turxaan bixinta. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka Somaliland ayaa waxaa ka mid ah.
Shirkan jaraa'ida uu qabtay xildhibaan Siciid Xirsi Cabaas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, islamarkaasina ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee magaalada Ceelafweyn, ayaa waxa uu ku dadafeeyey amaba uu iskaga fogeeyey eedeymo loo soo jeediyey, kuwaasoo ay warbaahinta qaybaheeda kala duwani ay dhowaan daabaceen.
Beryahan waxaa jiray warar kutirkuteena oo aan ka maqlayay warbaahinada qaarkeed, sida websaydhada iyo joornaaladoo kale. Anigu haddaan ahay xildhibaan Saciid Cabdi Cabaase, ahayna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Kulmiye waan la bilaabay. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waan la bilaabay xisbiga. Insha Allahu caqabado badan oo hadda iiga adagna waan la soo maray. Maanta oo uu alkii ugu wanaagsaneed aanu marayno, oo aan khilaaf jirin, oo aanu xisbi xaakimkii nahay, oo aanu horumar badan muujinay, inaan ka tago oo xisbi kala galo xaasha, laygama yaabo. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, xisbiga Kulmiye anigu waa la bilaabay, insha Allahu waana la dhamaystiran doonaa. Saasaan u sheegayaa. Kuturkuteenka iyo ninkii qanjalacsanayowna hadh, ninkiina tashkiilinayo tashkiilkaa yeelmin. Maanta alxamdulillah baanu joognaa, waddankayga baanu waxu qabanaynaa, kama baxayno Kulmiye. Kulmiyena isqaban maayo, Kulmiyuu ahaanaya sidii Udubna u kala tegi maayo insha Allahu. Intaasaanu u sheegaynaa shacabka reer Somaliland.
Sidoo kalena xildhibaanku waxa uu si ballaadhan u soo dhoweeyey islamarkaasina u hambaliyeeyey soo afjarankii khilaafka xisbiga Kulmiye ee dhowaan lasoo gebagabeeyey.
Guddoomiyahayaga qaaliga ah Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin Axmed iyo guddidii arrinkan soo qabanqaabisay, khilaaf baa soo dhex galay, dadku way isqabtaa.
Carab iyo labadiisa daanba isugu dhowo isqaniinaan, laakiin waxaan uga hambalyaynayaa oo Ilaahayna ka abaalmarinaya guddidii madaxweynuhu qabtay iyo sida u ajiibeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku. Aad waxaan ugu sii hambalyaynayaa guddoomiyahayaga Muuse Biixi.
Geesta kalena, guddoomisada garabka haweenka xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Somaliland ee degmada Ceelafweyn ayaa waxay dhambaal tacsiya u direen marwada koowaad ee qaranka Somaliland oo ay dhowaan walaasheed ku geeriyootay dalka dibaddiisa.
Anigoo ah guddoomiyihii garabka haweenkii xisbiga Kulmiye degmada Ceelafweyn, waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamine Maxamuud Jirde Aamine Weris, geeridii ku timi walaasheed Xaawaluul oo ku geeriyootay dalka Ingiriiska. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo Xaawaluul, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dhammaantii uu ka siiyo samir iyo iimaan. Ilaahay iyadana waxaanu uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Waa geeri naxdin leh, waanu la qaybsanay marwada qaranka naxdin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaantayana samir iyo iimaan hanaga siiyo.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Xarunta jaamacadda Bederna waxaa lagu qabtay tababar ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Suudi.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda caalamiga ah ee Beder ayaa soconaya muddo hal maalin ah, ujeedadiisuna ay tahay sidii macallimiinta dugsiyada sare ee Somaliland ay u noqon lahaayeen kuwa soo saara arday taya leh. Gudoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarak Ibraahim Ar, ayaa sheegay in macallimiinta dugsiyada sare ay yihiin kuwo fahamsiin kara ardayda ay wax u dhigayaan qiimaha iyo dhadhanka ay waxbarashadu u leedahay.
Run ahaantii maanta waxaynu isugu nimi waa training ay jaamacadda Beder ugu tala gashay inay siiso macalimiinta dugsiyada kala duwan ee Somaliland wax ka dhiga. Waxaynu ognahay marka waxbarasho laga sheekeynayo saddex shay baa lafdhabar u ah: waa macalin, waa manhaj oo isna runtii aada u muhiim ah, iyo arday. Saddexdaa shay runtii haddii saddexda la adkeeyo qualitygooda, waxaa soo baxaa waxbarasho tayo leh oo dadka anfacda. Jaamacadda Beder la idhaahdo waa jaamacad sheyga ugu muhiimsan ee focuska ay saaraysa ay tahay quality education, in la helo waxbarasho tayo leh. Ma aha jaamacad macaash doon ah ama lacag raadinaysa. Waa jaamacad u taagan inay soo saarto arday dhisan oo ka dhisan xaggii practicalka, xaggii theoryga ka dhisan, dhinac walba ka dhisan, oo markuu soo baxo bulshadiisa anfacaya, dadkiisa anfacaya, dalkiisa anfacaya, diintiisa anfacaya.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder, Sheekh Aabi, ayaa isna sheegay kuna gubaabiyey in macallimiintu ogaadaan ujeeddada ay u yihiin macallimiin iyo macallinka wanaagsani nooca uu yahay.
Guddoomiyaha dhameeyey jaamacadda iyo macluumaadkeedii, waana laga dhareegsanya inta badan meel walba way gaadhay oo waxa weeye waa la hayaa jaamacaddu inay tayada ka shaqaynayso iyo inay doonayso inay ka qayb qaadato horumarka dalka ee ku saabsan dhinaca aqoonta iyo tacliinta. Waana jaamacad bulshadu ay leedahay oo macaashtoon iyo adduun laga raadinaya midna ma jiree, in ummadda waxa weye loogu adeego wax loogu qabto ayay u taagan tahay. Oo marka hore waxa weeye uu garto mihnadan la yidhaha macalinimo maxaa igu kalifay, waa inaad isweydiiso su'aalo: maxaan u doortay inaan macallin noqdo? Maxaa igu xambaaray? Waa inaad markaa jawaab u hayso oo waxa weeye aad ka jawaabto. Culimmaduna waxay sheegaan inaad kaga jawaabto ilaa 7 jawaabood, inagoo soo koobayna. Waxa weeye marka hore inaad tidhaahdo waxa igu kalifay bidaaficin rabbaaniy, Ilaahay xaggiisa, adduun umaan doonan. Waxa weeye adduunka lagu qaataaba waa yaryihin meesheena iyo waddankeenna. Ilaahay daraaddii baan u galay, naftayda inaan anfaco, ummaddayda ku anfaco, oon ka dulqaaday jahliga.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Haatanna kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Ciidamada milatariga wadanka Suuriya ayaa soo bandhigay in ay magaalada Dimashq duleedkeeda ay ku dileen in ka badan 170 kamida ciidamada amaba xoogaga markaa kasoo horjeeda ciidamada milatariga ee wadanka Suuriya. Ciidamada milatariga wadanka Suuriya ayaa sheegay in dagaalyahankan ay dhowaan ku dileen magaalada Dimashq duleedkeeda ay kasoo kala jeedaan jinsiyada kala duwan oo kasoo jeeda dunida Islaamka, kuwaasoo sheegay in dagaalyahankani ay ahaayeen kuwa aada u tiro badan markii ay weerarka ay ku qaadeen.
Dhinaca kalena, xaalad bini-aadanimo aada u xun ayaa waxaa la sheegay inay haatan ka jirta magaalada Xumus iyo magaalooyin kale oo ay hareereeyeen ciidamada milatariga wadanka Suuriya, taasoo xaaladu ay u eg tahay mid markaa faraha kasii baxaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Dhinaca kalena, hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa qayladhaan xoogan kasoo saartay in ay farabadatay dhimashada caruurta ee ku imanaysa dalka Suuriya, iyadoo nafaqa xumo xoogana laga soo sheegay deegaanada ay dagaaladu ay ka socdaan, taasoo saameyn weyn ku yeelatay guud ahaan nolosha dadka rayidka ah ee ku nool wadanka Suuriya. Dagaalkan ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Dimashq duleedkeeda ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa dagaal aada u xoog badan oo ciidamada Bashaar al Asad ay ku qaadeen xoogaga fadhiisamaha ay ku leeyihiin duleedka magaalada Dimashq, halkaasoo la sheegay in ay dad aada u tiro badan ay ku dhinteen oo rayida weeraradii ugu dambeeyay ee ciidamada milatariga wadanka Suuriya ay ku qaadeen goobaha ay gacanta ku hayaan xoogaga mucaaradka wadanka Suuriya. Warbixin ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ruushka ayaa lagu sheegay in guud ahaan heegan buuxa la geliyey ciidamada wadanka Ruushka, siba kuwa ciidamada cirka ee fadhiisimahoodu uu yahay galbeedka wadanka Ruushka. Tallaabadan ayaa ka dambeysay xaalada siyaasadeed ee qasan ee ka taagan wadanka Ukrainiya, taasoo la sheegay madaxweynihii hore ee wadanka Ukrainiya haatan inuu joogo bariga wadanka Ukrainiya oo ah dhinaca xooga u taageersan wadanka Ruushka. Dhinaca kalena, magaalada Kiev ayaa waxaa la sheegay haatan in laysu diyaarinayo in la sameeyo dowlad ku meel gaadha oo markaa wadanka Ukrainiya gaadhsiisa doorashooyin xor ah, sida ay sheegeen baarlamaanka wadanka Ukrainiya. Wadanka Ukrainiya ayaa waxaa ka socday qalalaaso siyaasadeed oo aada u xoog badan oo sababay markaa in xukuumadii wadankaasi ay ku dhacdo, iyadoo la sheegay madaxweynihii hore ee wadanka Ukrainiya inuu sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee ka dhisan wadanka Ukrainiya, islamarkaana wixii ka dhacay magaalada Kiev uu ku tilmaamay markaa inqilaab loogu talagalay in xukuumadiisa lagu rido. Xaalada siyaasadeed ee wadanka Ukrainiya ayaa ka bilaabmatay heshiis xukuumadii hore ee wadanka Ukrainiya ay la gashay wadanka Ruushka, sidoo kale iyadoo u saxeexday fadhiisimo military oo aada u xoog badan muddo 40 sannadood oo soo socota ah. Heshiiskaas oo markaa ka cadhaysiiyey dad fara badan oo reer Ukrainiya ah oo ku tilmaamay xiriirka qotada dheer ee lala yeeshay wadanka Ruushku in uu meel ka dhac ku yahay qarannimada wadanka Ukrainiya, islamarkaana aanay diyaar u ahayn wada shaqeyn dhex marta iyaga iyo Ruushka. Ukrainiya ayaa waxay u qeybsan tahay laba dhinac oo dhinacna ay ku hadlaan luuqada Ruushka oo aada u taabacsan dalka Ruushka, dhinaca kalena waxa ay taageersan yihiin dalalka reer galbeedka, taasoo laga cabsi qabo markaa in ay qalalaasa aada u xoog badan ka bilaabmo wadanka Ukrainiya. Halka daawadayaal waxaa noogu dhammaaday waar wixii dalkii dabadaba naga soo gaadhay oo idinka imanaya telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Stockholm cariga Sweden. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmariya, dhammaan saxafiyiinta TV-ga qaranka igala qayb qaadatay wararkan. Waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sida ayay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.